Soo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sideedaba, nuxurka ugu weyn ee hoggaaminta waa habdhaqanka marka ay wax dhacaan, siduu u dhaqmo mas'uulka markaasi wax la bidaayo ama loo filayo inuu arrinta wax ka qaban karo. Madaxweyne Farmaajo oo dad badani ay isweydiinayeen meesha uu ku maqnaa muddada toddobaadka ahayd ee ummadda reer Beledweyne biyaha fataha ay ku baaba'sanaayeen, ayaa markii uu hadlayna ku hadlay ceeb iyo lama maqal. Waxa afkiisa ka soo yeeray waxay ahaayeen wax marna laga naxo, marna lagu qoslo. Wasiirada hal maalin mushaarkooda ha ugu deeqaan reer Beledweyne. Tanisoo kuma xusuusinayso sheekadii ahayd wiilkii muddada aamusnaa ee hooyadiisa Rabbi u bariday in uu ka hadalsiiyo, balse ku hadaaqay wax ay ka naxdo, kadibna tiri alow sidiisii igu soo celi. Madaxweyne, waxaa lagaa sugaayey hoggaamin, talooyin wax ku ool ah, amar degdeg ah iyo gurmad baahsan oo aad amarto intii tabartaadi la ekaato, laakiin lagaama sugayn wasiirada hal maalin mushaarkooda ha ugu deeqaan dadka reer Beledweyne. Runtii madaxweyne Farmaajo waxaa arrintaani ka keenay ayaa la yidhi waxa uu isticmaalay keedkii miisaaniyadda ku jiray ee loogu talagalay masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. Lacagtaas waa lacag qayb ka mid ah lagu gaday guriga ilaa iyo hadda wax lagu qalabeeyo loo la'yahay ee uu Washington ka gatay, iyadoo la bixin la'yahay qarashaadkii howl socodsiinta safaaradaha muddo dheer, taasoo hadda qarka u saaran in ay safaarado badan xirmaan. Intaas oo milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey burburinta maamul goboleedyada, laaluushka xildhibaanada, beenta joogtada ah ee baraha bulshada lagu faafiyo iyo safaro tirabeel ah oo uu madaxweynaha kusii socdo, kuwaas oo mar weliba uu baxo laga naxo, waayo waxa uu soo saxiixaa ama uu soo buddhigaa heshiisyo kaloo kuwiisa hore kasii khatarsan. Isku soo wada duub, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa in ay u gurmadaan walaalahooda oo gacan ka geystaan si kasta oo dadkaasi loogu kaalmayn karo, waayo madaxweynihii dalka waad aragteen halka uu soo fadhiistay oo ah meel laga naxo. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ahna mid ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ayaa waraaq cabashaha u qoray beesha caalamka. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa beesha caalamka u sheegay in xiisadda ka taagan Dhuusamareeb ay sabab u tahay dowladda Soomaaliya. Waraaqda uu beesha caalamka u diray ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen xaruntiisa, taasoo uu ku sheegay inay ahayd isku day lagu dili rabay sida uu hadalku dhigay. Qoraalka Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada Ahlu Sunna ay muujiyeen deganaan islamarkaasna aysan ka jawaabin rasaastii lagu soo furay, taasina ay ahayd mid ay uga fogaanayeen in colaad ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in ay qaaday tallaabooyin sharci darro ah oo ay ka mid tahay magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug oo aan lagala tashan madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir siduu ku qornayd heshiiska dowladda iyo Ahlu Sunna. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay dowladda ciidamo badan kusoo daabulaysa magaalada Dhuusamareeb, taasoo qalqal ku ah amniga magaalada. Warqadda loo diray wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa ku jirtay warqad uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo ahaa heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka galeen bishii Juun ee sanadkaani, kaasoo ahaa heshiiskii uu qoonsaday madaxweyne Xaaf ee uu magaalada Dhuusamareeb uga baxay. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Deni ayaa ka jawaabay baaqii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaadaha qaran oo shalay Somaliland iyo Puntland ka dalbaday in ay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweyne Siciid Deni oo ugu horreyn ka tacsiyey dadkii shalay ku dhintay doontii ku degtay degmada Beledweyn ayaa sheegay in Puntland dowlad iyo shacab ay dhibka iyo xanuunka la qaybsanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Puntland dowlad iyo shacab ahaanba waxay la qaybsanayaan dhibka iyo xanuunka ay wajahayaan walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada lixaadka leh ay ka soo gaartay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaa lama huraan ah in laga tabaabusheesto sidii looga gaashaaman lahaa fatahaadaha soo noqnoqda oo geysta khasaare nafeed iyo mid dhaqaalo oo baaxad leh. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Deni. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay cid kastoo gacan ka geysan karta gurmadka in ay ka qayb qaadato si degdega loogu caawiyo dadka ku dhiban gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka oo wadda gurmad xooggan ayaa qayladhaan u dirtay hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka si loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka jira deegaano ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliya lacag yar oo ay u qoondaysay fatahaadaha dalka ka dhacay oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne. Wuxuu sheegay in ay la kulmeen guddiga gurmadka ee xukuumadda magacowday, ayna u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday dadka ku waxyeelooba fatahaadaha dalka oo dhan lacag 500,000 oo dollara. Wuxuuna caddeeyey in ay guddigu u sheegeen in ay khalad tahay in magaalada Beledweyne keliya loo qoori waayey 500,000 oo dollar, xukuumaddana ay sheegtay inay ugu talagashay fatahaadaha dalka oo dhan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha mar labaad ayaan ashtaka ka nahay. Sanadkii hore ayaa la sheegay in 1 milyan lacag ka badan loogu deeqay fatahaadaha, kadibna lagu qaybiyey 4.5. Taas markii ay xasuustaan nacaybka dowladda ay ku sii fogaanayaan. Waxaana ka rabnaa xukuumadda inay warbaahinta tagaan oo ay shaaciyaan waxay ugu talagaleen dadka reer Beledweyne. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa ku adkaystay inaysan baryaynin xukuumadda ee ay la xisaabtami doonaan.
Kana doonayaan inay wax muuqda u qabtaan dadka kumanaanka ah ee geedaha saaran ayna go'doomiyeen fatahaadaha webiga gobolka Hiiraan. Halka aad weli nagala socotaan waa shabakadda Sirta Media. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa u muuqda kuwo guuldaro weyn kala kulmay loolankii kuraasta urur goboleedka IGAD. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya isla markaana ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, ayaa waxa uu si rasmi ah u magacaabay xilka xoghayaha fulinta ee ururkaasi, kaasi oo ay horey dad ugu sharxeen Farmaajo iyo Geele. Madaxweyne Farmaajo ayaa shakhsi u diyaariyey in loo magacaabo xilkaasi, halka uu madaxweynaha Jabuuti isagana u qorsheeyey qof Jabuutiyaan ah in uu buuxiyo booskaasi, balse labadooduba ay guuldaro kala kulmeen kadib magacaabistaasi. Abiy Axmed ayaa xilkaasi waxa uu u magacaabay nin Itoobiyaan ah oo horey u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, wuxuuna xilkaasi kala wareegi doonaa Maxbuub Macalim oo isagana ka soo jeeda dalka Kenya. Magacaabista Abiy Axmed ayaa waxa ay muujinaysaa mid soo afmeeraysa dadaaladii madaxweyne Farmaajo iyo Geele ay ku rabeen in xilkaasi loogu magacaabo shakhsi ka soo jeeda labadooda dal, taasoo ka dhigan in ay ku guuldareysteen loolankii ka socda gudaha IGAD. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu xilka guddoomiyaha IGAD ku wareejiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo si dadban la isugu afgartay shir dhawaan Addis Ababa ku dhex maray madaxda IGAD. Dowladda Jabuuti ayaa iyadoo 10kii sane u dambeysay dareensaneed in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay iyaga isku wareejinayaan xilalka urur goboleedka IGAD, iyadoona madaxda Jabuuti ay aaminsan yihiin in labadaasi dal ay si gaar ah isaga bahaystaan dalalka kale ee urur goboleedka IGAD, sida uu daabacay wargeyska The East African ee ka soo baxay dalka Kenya. Kenya ayaa waxa uu khilaaf xooggan kala dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, halka ay Jabuuti isku hayaan kursiga golaha ammaanka ee Afrika, halka Soomaaliyana ay isku haystaan dacwadda badda ee taala maxkamadda ICJ. Dowladaha ku bahoobay ururka IGAD ayaa waxaa muuqda in khilaaf baahsan uu ka dhex jiro, taasi oo la saadaalinayo in guddoonka hadda oo ah Abiy Axmed uu ku howlan yahay isku soo jiidka madaxdaasi iyo dejinta xiisadda cusub ee ka dhex xaluulsan ururka gobolka IGAD. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sameeyey magacaabidii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka qabtay 31kii Agoost ee sanadkan. Sida ay sheegayso xogta ay heshay shabakadda Sirta Media, guddoomiye Cumar Filish ayaa agaasimaha maamulka lacagta ee gobolka Banaadir u magacaabay Cabdiraxmaan Cumar Axmed oo ah nin ay qaraabo yihiin lana dhashay xaaskiisa. Waxaana sidoo kale uu xil kale u magacaabay nin kale oo ay walaalo yihiin agaasimaha cusub oo isna lagu magacaabo Xamse Cumar, kaasoo loo magacaabay xubin ka mid ah qaybta caafimaadka dowladda hoose ee Muqdisho. Xilka agaasimaha maamulka lacagta ee gobolka Banaadir ayaa ahaa jago bannaan, waxaana iska casilay agaasimihii hore Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim kadib markii ay isqabteen kusimihii guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere, arrimo ku saabsan musuq ka dhashay lacago fara badan oo lagu qaatay tacsidii marxuum Injineer Yariisow. Waxaa kaloo jira xubno kale oo guddoomiye Cumar Filish uu magacaabay, laakiin waxaa dad badan ka yaabiyey sida uu ugu dhiiraday in uu mar qura maamulka gobolka Banaadir u magacaabo laba qof oo walaalo ah ayna qaraabo dhow yihiin guddoomiyaha. Guddoomiyaashii gobolka Banaadir soo maray ayaa intooda badan markii ay xilka qabtaan maamulka ku soo kordhin jiray shaqaale fara badan oo lagu qoro hab aan sax ahayn, waxaana maamulka cusub looga fadhiyey in uu wax ka qabtay shaqaalaha faraha badan ee gobolka Banaadir ka qaata mushaarka ee aanay jirin wax ay qabtaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.